Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isbuucii hadda lasoo dhaafay xorriyadda heshay ee 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Julaay. Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calankaa buluugan buu ahaa Hargeysa ciddii wixii laga taagay. Dadkii ka taagayna goobjoog bay ahaayeenoo Garaad Cabdulaahi Alciid iyo Boqor Cabdulaahi baa ka mid ah. Waxaan caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taagayna buluug buu ahaa, dadkii taagayna weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calan lala noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa oo waxaa wax ka duwan ka hadli karta in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaaliyed waa inay u diyaar garowdaan. Dalkan taariikh buu soo maray, gumayste kala qaybsan buu soo maray, wixii halganhaa ee soo maray markhaantiyadiisii baa jooga. Anigu hore uma ogeyn, laakiin garaadka Sayid Maxamed baaba awowo ahaa, weli warka waa nool yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma dhiman. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkii xorriyaddan keena weli waa taagayen, waan ilaalinayaa. Runtii hambalyadaas waxaan si gaara ummadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kadib waxaan u maraynaa halka hambalyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheena xorriyaddii ay qaadatay iyadana 27-kii Juun, oo runtii ah maalin iyadana inaan farxadda la wadaagna ah, waana hambalyaan u dirayna. Waxaan runtii halka ku soo talagalay khudbad dheer, laakiin khudbadihii faraha badnaa ee quruxda badnaa baa iga laastay wixii aan odhan lahaa. Xaqiiqadii waa laga warramay, Soomaaliya waxay soo marteen waa la sheegay, meesha ay ku socoto iyo daawadeedana waa la arkay. Runtii dalkan midnimuu u baahan yahay, dalkan garnaqsi buu u baahan yahay, dadkan dood furan buu u baahan yahay, dalkan dulqaad iyo isdhegaysi buu u baahan yahay. Dadkiisuna waxaa la rabaa inay isu dheganuglaadaan. Wixii la soo maray in lagu noqdo nooc waalida ka mid ay wey. Waxaan rajaynayaa wixii khaladaada la soo maray inaan dib loogu naqan. Shalay waa shalay, maanta iyo berri aan ka talino. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay si wanaagsan uga shaqayso dowladnimo waarta. Waxa ay ku waari kartaa waa nidaam federaal ah oo saldhiggiisu adag yahay oo dadkiisu ay ogol yihiin. Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay oo aaban dibba loo eegeyn, mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa, wax dib u eega lama arag. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego oo horey looga gudbo. Wax kasta oo dood ku jirto oo hadal ku jirto, shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan oo xataa haddii loogu garaabi waayo ay wax ka liqaan si hore loogu socdo. Laakiin haddaaba doodii la furay oo dadku isdhegaysanayn oo anaa iri la odhanaya, halkaas dadkaan horena uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Jiilka halka jooga waa dadkii ku abtirsanayay halyeeyadii caalamkii gumaysigu u soo aaday uu kari waayey. Waxaad og tihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarado lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile haddaa dadku barteene masaafurs baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno biyaha cabba, ma oggolaanayaan. Dadkan waxay rabaan wada hadal, ismaqal iyo inay kaalintooda qaataan. Waxay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliyeed in ay dadka ay kala dhexayso ay la wada hadlaan, hadday tahay waqooyi iyo hadday tahay koonfur iyo galbeed iyo hadday tahay bari, intaba cid kasta Oo diyaar waa in lala hadlo, diyaar baan unahay inaan la hadalno. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad midnimo leh. Markaan saan leeyahay goodin ma aha, markaan saan leeyahay ma aha inaan leenahay tanaasuli mayno. Markaan saan leeyahay waxa weeye daawaan wadnaa. Diyaar baan u nahay dowlad Soomaaliyeed, diyaar baan u nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno. Waxaa markhaanti ka tihiin dowladda Puntland tabarteedii, ciidankeedii, hantideedii inay diyaar ula noqoto in magaalo madaxda Muqdisho calankeedii laga dul farfariyo madaxtooyadii Soomaaliya oo ilaa maanta shaqaynaysa. Aamino oo wasiiradaas ka mid ahayd, xildhibaanadaas ka mid ahayd, runtii aad baan uga mahad celinaya inay maanta joogto. Waxay ahayd xildhibaanadii Imbagathi iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayay ka tirsanayd, wasiirad ka ahayd, weliba halgan dheer bay ku lahayd. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad qura oo meel u wada socda. Waxaan madaxda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood halka uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan ugu baaqayaa midnimada in laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa sanadka haray intuu 60-ka buuxsamayo dowlad is ogoloo meel u wada socota in laga wada shaqeeyo. Waana rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan 60-ka halkaa u dhaafin annagoo weli kala maqan ama wax kala tabanayna. Waxaan ku kalsoonahay maalmaha soo socda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ku soo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan. Xoog wax laguma kala qaado, in ay si wanaagsan tartan xalaal iyo xor ah uu u dhex maro. Waxaan rajaynayaa ciddii soo baxdana bulshadaas iyo adduunku iyo dadkuba inay la shaqeeyaan. Waxaan aada u rajaynayaa dowladda federaalka inay aada uga fiirsato in magacii xumaa ee meelo ka raacay inay dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada. Maxaa yeelay dalkan waad mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kuwii istaageera oo toosay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan aada u rajo weynahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan dalkooda inay maamushaan, danahooda ay qabsadaan, wixii tegayna ay dib u milicsadaan oo aysan dib u gocan. Waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban, mid yar iyo mid weyn, madax iyo shacabba, inaan u istaagno inaan midnimadeena ka shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno, soomaalinimada ka shaqayno, federaalkana aan adkayno. Kaas ayaa saldhig u ah. Maxaa yeelay waan aragnay wanaaggiis. Waxa aan maanta harsanayno nabadda ah maamul baa lagu gaaray. Haddaan maamul jiri lahayn, quruxda maanta aan haysanno ma haysaneen. Waxaan rajaynayaa isagana in lagu far adeego. Waxaan caddaynaynaa dhammaan shacab iyo dowladba inaan diyaar u nahay kaalinta nagaga aadan dib u dhiska iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan mar walba u taagannahay annagoo oonan dib u milicsanayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, inay gacmaha iswada qabsadaan, inay weji cusub ay u furaan Soomaali, inaan la xafladayn oo keliya. Calanku abaalkiisu ma aha habeenkii la saaray keliya in loo xafladeeyo. Calanku abaalkiisa waxa weeye in la ilaaliyo xuduudihiisa, la ilaaliyo sharcigiisa, la dhowro kala dambeyntiisa, la ilaaliyo dadkiisa wanaagga ay wanaaggiisa laga shaqeeyo. Waxaasina waxay u baahan yihiin in loo huro wakti iyo maskax iyo maal. Waxaan runtii maanta waa maalin farxaladeed. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba joogta usbuuca xorriyadda.
Waxaan rajaynaynaa isbuucan inuu noqdo isbuuc khayr qaba oo runtii ummadda quluubtooda isku soo jeediya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.